Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan maantay waxaan idinkula wadaagayaa laba dhacdo oo la yaab leh, labadaba qusaysa Uber driverska ama darawalada tagaasida, gaar ahaan Uberka. Muuqaalkan waa muuqaal naxdin leh. Waxa uu ku tusayaa dhacdo yaab leh oo qabsatay nin tagsiilo ah. Ninkan tagsiilaha ah ee Uber driverka ee reer UK. Dhacdadani waxa ay noo tahay darsi weyn qof kasta oo driver ah. Waan isla arki doonaa ama ehelkiisa uu ka shaqeeya shaqooyinka tagaasida waxa la xidhiidho. Dhinaca kale, Maraykankana dacwo aada u culus ayaa lagu soo oogay Uberka kadib markii la xiray nin Uber driver ah oo tagaasida Uberka ka shaqeeyo, magaciisa Vion Williams. Maxaa ku dhacay? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Aan idinku bilaaba dhacdada ka dhacday Britain. Muuqaalkan waa idinla wadaagi doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan idin siiyo macluumaad guud oo quseeya dhacdadani. Ninkan tagsiilaha ah ee Muslimka ah, sida hadalkiisa laga garanayo, muuqaalka qaybo ka mida waa argagax, idinlama wadaagi karo, cabsi badan ayuu leeyahay oo iyadoo la ismiindiyeynaya ayaa ku jirto. Laakiin laba darsi aanu ka baranaynaa. Tan koowaad, ninkan tagsiilaha ah marka wiil dhalinyara uu usoo fuulo, uu soo raaco oo rider ah ama customer ah, macaamiil ah oo soo dalbaday, goobtii uu ugu talagalay markuu gooyo, uu wiilkii yaro dego, isla markii waxaa soo weeraray koox gang ah oo mindiyaal wato, dhalinyaro kale. Ma hubo wiilka la weeraray ee mindida lagu dhaawacayo inuu Muslim yahay in kale, haddana laakiin waxaa kasoo baxsanaya kelmado ku tusayo maarata islaamnimo, sida wallaahi iyo wax la mid ah oo Carabiya kasoo baxsanaya. Soco ayuu leeyahay. Haddaba wiilkii marka uu geeyo ninkan darawalka meeshii uu rabay, hal maraa wiilkii lasoo weeraraya koox mindiyo, isagana mindiyu wataa marka oo wuu dagaalamayaa. Marka lacag badanuu wataa oo kaasha wiilka. Lacagtii ayuu maaragtay darawalkii leeyahay dhaqaaji, nabad nabad. Darawalku wuu shoogayaa marka, sida qof shoogay oo kale ayuu noqonayaa. Yaanan warka idinku daalin, in yar oo ka mida muuqaalka ayaan idin dhegaysinayaa, ila daawada. Haddaad qalbi jilicsan tahay oo aad waxyaabaha qaar ay ku dhawaa ka cudur daaranaya, muuqaalka isagoo dhammaystiran qaybaha mindida la isgelgelinayna ma soo dayn doono oo waan ka jarayaa.
I'm on.
Give me tips.
Bro, I give you bare bread, bro.
No.
Allow me, bro.
Yeah, tea, tea.
Bro, I gave you bare dunzas, bro. The guy's trying to jack me.
Tea, see?
Bro, love, man.
No problem, tea. Thank you, See you then, yeah.
Bro. Try. My Kelly, come on, family. You know what time it is, innit?
Yeah.
Make sure
Too late already, you know that, tea. I'm going home now. Stay.
Good, bro. Ayo, that's it, that's it. Wallahi, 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 that's it. What?
Michael, Michael, Michael. Michael, Michael. My friend.
Uncle,
Waayahay, sida aad arkaysaan wiilkan laba wiil kalaa la socotay. Sida dhacdada ka muuqato waa qaab shirqool oo kale ah, wiil hore la fadhiyey iyo wiil gadaal la fadhiyey. Markii ay degaan koox kalea u ballansanayd, isla markii mindiyaala loola soo baxayaa. Darawalkii wuu naxayaa markuu arkay raggii ka degay oo iyagii mindi isku hays, kuwo kalena ay kusoo biireen. Ma dhaqaaqay xitaa, waa ka dareemaysaa, wuu naxayaa. Wiilkii markuu soo gal, "Uncle, dhaqaaq, dhaqaaq," ayuu leeyahay. Horta naxdinaa meeshaas ka bilaabanaysa iyo shock. Darawalkii markuu naxo, wiilkan dhaqaaqu dhaho, isla markiiba muuqaalka qofkii u baahan si gaar ugu soo diri karaa, laakiin wax la wada dayn kara ma ahan. Qofkii u baahanna waxaan leenahay WhatsApp maaragtay group ayaan leenahay ama channel WhatsAppka, channela loo sameeyey. Kow Media WhatsApp channelkeedaad kusoo biiri kartaa qofkii u baahan. Waan soo dhigi doonaa pagekeena iyo linkiga intaba. Wiilkii gudaha loo soo gelayaa, waa la mindiyeynayaa, isagana wuxuu mid dhaawac baa gaaraya. Darawalkii socuu leeyahay. Darawalka marka ma dhaqaaqayo, ma dhaqaaqayo, wuu naxsan yahay. Marka wuxuu leeyahay, "Soco, lacagaan ku siinayaa." Bal intaa yartaa ila dhegeysa markuu leeyahay, "Lacagaan ku siinayaa, dhaqaaq."
Uncle, please.
Please.
Please, please. Please. My car is everything broke, my friend.
Uncle, I'm gonna pay you, Uncle.
My friend, everything broke.
Uncle, drive, drive fast, Uncle. Drive fast, Uncle.
My friend, everything, my car is broke.
Uncle, drive Fast. I'm gonna pay you, Uncle. Look, Uncle.
They're coming, they're coming. You going somewhere, my friend.
Here, here, here. Here, take money, Uncle. I'll give you money. Don't worry, Uncle.
Where you going? Where you going?
Drive fast, fast. Fast, Uncle.
They follow me, my friend.
Drive fast. Uncle, I'm bleeding, innit? Drive fast.
My friend, they follow me. Tell me which way do I go.
Go right, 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 right. Go right, Uncle.
Right, yeah.
Yeah.
My friend, tell me which way I'm to go. Big boss, tell me which way to go.
Go straight, straight, straight. Go straight, Uncle. I'll call police, don't worry. Uncle, I'm bleeding, Uncle.
They still coming, my friend, here.
Uncle, go.
Brother, they already here, brother.
Uncle.
I tell you going somewhere, Brother.
Ayo.
Brother,
Hey, yo, I'm getting ducked down. I'm getting ducked down. I just got bored.
They behind me, brother.
Wallahi, bro. One second.
Brother, which way do I go, brother? Tell me.
Uncle, go police station.
I don't know which way to police station.
Go police station, Uncle. I need the police. I'm getting followed. I'm getting followed by a car. Uncle, go straight, Uncle, go straight, Uncle.
Brother, which way to go? My car is already broke.
Miss, I'm getting followed by a car.
Behind me, brother. Brother, they behind me, brother.
Yeah, I'm getting followed by a car, miss. They're behind me and they're following me.
Brother, they behind me.
They try to stab me.
Brother, they follow me.
Miss. Miss.
They go already gone.
Miss. I'm on.
Waayahay, intaas waxay ku tusaysaa wiilkan dhibka uu qabsaday iyo musiibada qabsaday. Laakiin darawalka, barnaamijkan guud ahaan wuxuu quseeyaa Uber driverska iyo dadka minicablayaasha ah. Talana waan siinaynaa, sidoo kale wacyigelinna way u tahay. Marka qof walba oo aad isleedahay walaala ama saaxiiba ama ehela oo minicabkan uu wado ama isleedahay uu ka shaqeeyaa, gaarsii barnaamijkan. Qaybta dambena waxaan ku arki doonaa tan London ay ka dhacday hadda, mid kaloo Maraykan ka dhacday iyadana oo darawalada qusayso tagaasida, gaar ahaan Uberka, ayadana way noo soo socotaa. Si kastaba noqotay, ninkan ninka wuxuu ku leeyahay qaybta aan ka jiro waxay qaybta mindiyada sida xun loo gelgelinayo wiilkan, isagana uu wax iska dhicinayo, raggii uu waday iyo qaar kala afduubanaya. Marka ganga iyo nimankan iyaga is eryanaya waxaa ka daran darawalka. Darawalka marna wax wanaag uu sameeyey, marna qalad uu sameeyey. Qaladka uu sameeyey waxa waaye in uu marka ay mindida bilaabatay uu istaago. Hadduu istaagana waxay ahayd inuu oo wiilka soo fuulay inuu hore ka cararay ahayd. Wiilkii oo la mindeynayo oo cabaar taagnaa, khalad waa hortaas. Labo, qalad kale wuu sameeyey, lacagaa la siiyey, saasuu ku dhaqaaqay marka dambe. Taasaa khalad ahayd. Inuu dhaqaaqo, wiilka la ordo, wuu ku saxsan yahay, laakiin inuu istaago wuu ku qaldan yahay. Waa meesha laba qalad. Marka dadka ugu yaraan horta ninkan CCTV camera haystaa oo dadki wejiyadoodii qaar badana lasoo qabanayaa, waana meesha muhiimka ay u tahay. Talada aan siinayn waxay tahay qof kastoo shaqadan Uber driving raba inuu ka shaqeeyo, waxbaa xoogtaa lagugu nabi karaa, qof baa ku cunsuriyeyn kara, ku dhibaateyn karo, dhibaato ku geysan karo. Waa inaad CCTV camera gaarigaada ku xiran tahay gudaha iyo banaankaba. Midna ogow, darawalada minicablayaasha ah qofka iskagama xiran, gaaraan reer London baan ka hadlaya, UK, CCTV camera oo dadka gudaha ka duubta kuma xiran kartid haddaysan ahayn TfL proven. TfL haddaysan proof garaynin ama aysan ku soo ogolaanin. So waa laga codsadaa, TfL a kuusoo confirm garayn karto, dalbo, waa lagu ogolyahay, laakiin waa inaad dalbataa oo aad fasax u haysataa. Weliba CCTV camera ayaga ay soo qorsheeyeen, ay soo habeeyeen, waa inay ku siiyaan, laakiin inaad haysato wax duubo waa muhiim. Midda labaad oo darawalada aan talada ka siinayna barnaamijkan, kan dambena talo kale aan ku siin doonaa muhiim. Waxaa idiin sheego dhan waxaan soo diyaariyey. Talada labaad waxay tahay, qof aad ka shakisa weligaa ha qaadin. Xaqaan u leeda waa diidi kartaa. Haddaad koox aad ka shakiso ama qof aad ka shakiso, ha qaadin. Khatar aad naftaada uga shakiso, inuu aad u cabsan yahay haddaad dareent, gaariga inuu kaaga matago ama kaa hadlayo ama dhibaato kuu geysta ama ku haddaad naftaada u baqdo, khatar aad u baqdo, waa diidi kartaa. Waxyaabaha xaqa oo leeda qofka intuusan gaariga soo fuulin waa iska diidi kartaa. Wax cabsi ah weligaa ha qaadin. Qaybta intaasaan uga gudbayaa. Walaalaha qiimiga loola share garay walaalaha kale, laakiin barnaamijka qaybta ugu dambeysa qayb yaab leh ah.
Kiis aad u foolxunaa dhacay. Intaana qaybtaas u gudbin, waxaan rabaa barashada Qur-aanka inaad kusoo dhawaato, saaxiibadana aada la wadaagto.
Doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayo, waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkaan u gudubno. Dacwo yaab leh ayaa Maraykanka ka socota. Uberkaa la dacweynaya, shirkadda Uberka waxaa dacweynaya qoysas reer Maraykana, waxayna ku haystaan in ilmahooda lagu xadgudbay, uuna transport gareey ama uu gudbiyey Uberka. Meeshaan cashar kaloo weynaa ku jiro. Qof kastoo Uber driver ama taxi driver, ilmo da-doodu ay yar tahay oo da-da sharciga wadamadaas ka hooseeya ha qaadin. Hadduusan la socon waalidka, ha qaadin. Ama waalidkiis intuu kuu soo saaro uusan ku dhihin "Cunugayga ii geey", ilmo under age ah, weliba ciyaal yar, ha qaadin. Xitaa waalidkood hadduu kusoo saaro waa diidi kartaa. Haddaadan adi soo raacin kuma qaadaya waa dhihi kartaa. Mar walba safetygaada number one ah, ammaankaagaa muhiima, ha qaadin. Qisadaan usoo noqona marka. Nin la yidhaahdo Favion Williams oo reer Maraykana ayaa waxa uu ahaa Uber driver. Qisadan waa muhiim, dhegeyso, saaxiibadaana la wadaag. Waxaa soo dalbaday nin. Ninkan marka waa nin ilmaha yar kufsado. Wuxuu ka soo dalbaday South Carolina. South Carolina ka soo dalbaday, waa Maraykanka gobol ku yaala. Ilaa iyo wuxuu rabaa in loo geeyo dad North Carolina. Asaga marka Southku joogaa, Uberku appkiisa ka dalbaday. Yaa loo soo qaadaa mataqaanaa? Waa gabdho yaryar, midna 12 ay jirto, midna 13. Warbaahintaa qortay, jaraa'idka The Independent iyo jaraa'idyo kale Ingiriis ka soo baxay, Maraykan ayaa qoray. Waxay dhacday waqti dheer ma dhicin kiiska maxkamadda, hadday dhacday, laakiin arrintan markii ugu horreysay November ay dhacday, laakiin hadda isbuucan ayaa maxkamadda lasoo taagay, la xukumay ninkan Uber driverka la xukumay. Ninkii wax kufsado waa la qabtay, laakiin maxaa dhacay mataqaanaa? Ninkan South Carolina ilmahan ka soo dalbaday, ilmaha ma dhalin, waalid umaahan, inuu kufsaduu rabay. Uber driverska laba gabdhood oo yaryara usoo fuulay. Wuxuu weydiiyey markay soo fuulaayeen, "Ma waalidkiina miyaa soo dalbaday, idin soo dalbay, ma soo codsay inaan idin qaado?" Laba gabdhood yaraa banaanka soo baxay. Gabdhaha waxaa la waalidkood waxay ku dhaheen, "Banaankaan kusoo ciyaareynaa." Waana sababta ilmaha yaryarka, gaaraan gabdhaha yaryarka ah ee under age-ka ah, 12, 13, wadamada halis badanaa ka jirto, ha u ogolaan keligood baagaga iyo meelaha inay kusoo ciyaaraan, ha u ogolaanin. Weliba ciyaalka gameka dadkay la sheekeysanayaan iska hubiya. Mararka qaar telefoonka iyaa laga yaabaa inay waalidka check gareeyaan, laakiin geemamka ilmaha dad waaweyn ay mararka qaar kula ciyaaraan oo ilmaha idinka dhunsan karo. Meeshaana casharkaasaa ku jira, ha laga qaato. Almuhim, labadii gabdhood markay Uber driverka usoo fuuleen, wuxuu weydiiyey, "Waalidkiin maa idiin dalbay?" Mid ka mid a madaxa ruxday oo macnaheedu ay tahay maya. Midda kalena shib bay tiri, ma diidin, idima qaadayo ma dhihin, wuu soo qaaday. Qaladkuu galo lagu haysto waa taas. Xabsiguu galaad la yaabi doontaa, barnaamijkaas ku arki doontaa. Ilmihii yaraa ayuu soo qaaday, wuxuu keenay North Carolina. South Carolina kasoo qaaday, Northkuu geeyey. Yuu u geeyey? Favion Williams u geeyey, ninkii soo dalbaday gabdhaha yararkaa ee gameka iyo maaragtay online-ka kala sheekaystay, ku khiyaanay, soo dawaafiyey ama soo dalbay ayuu usoo qaaday, gurigu ugu geeyey. Maxaa lagu qabsaday driverkan? See ilmo yar aada u qaaday meel aadan ogeyna aada u geysay? Waa dembi weyn.
Weligaa ilmo yar ha qaadin, waa khalad. Weliba masaafo intaas la eg intee u wadaa? Markuu geeyey ninkii gabdhihii yaraa, wuxuu ku dhahay, wuxuu siyaa la yidhi daraag daraag iyo balaayo ilmihiisii gaadhinka gurigiisu cabaar ku hayay. Kadib wuu weydiiyey inuu rabo inuu la galmoodo. Kelmadaha qaar waa ka xumaa inaan idila wadaago, laakiin waa muhim dhacdooyinka inaan ka warqabno oo dhammaanteen aan ku baraarugno. Ma rabtin inaan idinla galmoodo? Mid baa tiri, "Maya, aniga waxba kaama rabiyay," tiri. Midii 12 jirka ahayd. Tii 13 jirkuu qolka la galay, wuu ku soo ciyaaray. Tii kaluu iyadana ku ciyaaray. Labadii gabdhood markuu baabi'iyey, mustaqbalkoodii dhibaateeyey, banaanka ayuu usoo saaray. Uber kale u dalbay. Uberkii gabdhahan u keenay waa la qabtay. Marka waxaa lagu xukuma garanaysaa 6 ilaa 8 sano oo xabsi ah. Wax kale ma ahan, ilmo yaraa qaaday aada u geysa nin kufsado. Maxkamadaa lasoo taagay. Hadda familadii ninkan keliya kuma ekaanayaan, waxay u socdaan shirkadda Uberka oo dhan inay dacweeyaan, waayo appkooda ayaa fududeeyey in ilmahooda inta la dhoofiyo ama la xambaaro, la qaado, la geeyo meel kale. Waa ilmo under age ah, appkoodaa sahlaan lah. Maxaa laga baranaa marka qisadan ama dhacdadan? Ciddii u baahanna uu dib ula noqon karo jaraa'idyada aan sheegay, uu ka mid yahay The Independent. Waayo, waxyaabaha laga baran karo qisadan waa dhowr shay. Kow, qofka inuusan qaadin ilmo under age ah. Labo, qof markuu kuu soo raaca gaarigaada waa inaad weydiisaa magacaa, yaa kusoo dirsaday, adiga maa iskale? Su-aalahaas oo dhan xaqaa u leedahay. Dadkuwa qaar way dhibsanayaan, qaar way caroonayaan. Safetygaaga number one ah, waa inaad taas ogaataa. Marka intaasoo dhan hubisa kadib ayaad dhaqaaqi kartaa. Haddaad hubin qofka aad qaadayso da'diisa iyo qofkuu yahay, inuu caafimaad qabo, inuu dhibaato ku keensanaa, ha qaadin. Haddii kale xabsi baad noloshaada ku dhammaysanaysaa. Halistaas in lagu baraarug waa muhiim. Casharka labaad oo laga barna waxaa waa waalidka ilmaha yaryarka ah guriga la fasaxa, meeshaas aad, meeshaas aad, meeshaas aad, waa soo ciyaara, meel hebelaa kusoo ciyaara, ha ka yeelin sabab la-aan. Adaa og meeshaad ku noosha, laakiin wadamada inta badan halistooda waa badan tahay. Inaad ilmahaada ku baraarugtana ka waalid ahaan waa muhim. Midda saddexaad oo laga baranaa waxay tahay appabka internetka ciyaalkaada ay ku jiraan, telefoonka, gamemka ay ciyaarayaan, chatting, dadka ay la sheekeen. Mararka qaar cunugaada telefonkiisa qaada, check garay si random ah. Qofka uu random waxaa lahaa si macnaha aadan u qorshaynin, isagoo kaa filayn. Maalin telefonkiisa qaad, check, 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 check garay waxa ula chat garay, waxyaabuhu sameey dhan hubi. Haddaad waxaad ka shakisay, qofaa ka shakisay inuu la sheekeysana aad dareentana, booliiska u sheeg, ha baqin. Waalidiinta qaar markay arkaan wax qalada ilmahooda qof la sheekaysanaya, ilmihii canaanaya, "Waryaa, qofkaas mar dambe hala hadlin," taleefonkay ka block garaynaya ama taleefonkay ka qaadayan. Laa, haddaad aragto qof wax qaldan ciyaalkaada online ugu soo qoray, inaad booliiska u share garayso waa muhiim. Ilmaha lagaama qaadanayo. Annaga cudur ilmaha la qaataa nugu dhacay. Ilmaha lagaama qaadanayo. Booliiska qofkaasay raadinayan, waa soo qabanayaan. Ilmo kale iyo qoysas kale riskigoodaan yaraanaysa halistooda iyo kan ilmahaagaba. Barnaamijkan intaanan ka bixin qaybta ugu dambeysa, waxaan rabaa walaalaha qiimiga low sidoo kale barashada Qur'aanka inaad ka faa'iidaysatid oo lagu diyaariyey adiga reerkaagaba. Intaan malkal kulmeyna, walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaha ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya barashada Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.